Leenahay walaalaha iyo Jibriil Yoonis, waxaanu ka bixinaynaa arrinta apologies, waxaanu ka bixinaynaa xaal gola jooga.
Qofku markuu qaldamo ama ilmihiisu qaldamo ee uu qaladka qaato, waa wax qiimo badan.
Ninka nabadgelyada Boon ka hor yimaada inaan gacan saarna soo sharci maaha.
Waxaase leenahay amnigu cidna loogama haybaysanayo.
Hadday dhammayn waayaan, dalku dawlad buu leeyahy, ciidan buu leeyahy, Boonna waa laga adagay.
Taan maxaan ku idhiyay, maxay ku tiidayaa ama maxaan ku idhiyay, maxay ku tegaynaa xaafadaha ka dhaceen? Wallaahi ma noqonayso.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaa leh dadka qiimaha, milgaha iyo sharafta huwan ee reer Boon ee dhibaatadii dhacday aanan wax khasaaro oo weyn oo dhimasho ah aan maanta halkan oolin oo is-aadda-aadaysanaya wixii xumaana iska dhex qaaday, iyaguna mahaddaasaan u soo jeedinayaa. Labada dhinac ee walaalaha ah, Jibriil Yoonis iyo Habar Xuseen, ee gurmadka u yimid ee damqadayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xukuumaddayada labada badhasaab ka socdaan ee ciidamada amniga uu hoggaaminayo khabiirka ah soo jireenka ah Cabdi Khayre Arraweelo kornaylkaas iyo taliya Cabdilaahi oo Selel ka yimid oo kornayla isna ku-xigeenka gobolka Awdal, iyagana mahad aad iyo aad u weyn baan u soo jeedinayaa, iyo ciidamada ay hoggaaminayaan een ka soo dirnay gobolka ee 80-ka ciidanka ah ee nabadgelyada sugayna waan u mahadnaqaynaa. Habar Xuseen si gaaraan ugu hambalyaynaya. War qofku markuu qaldamo ama ilmihiisu qaldamo ee uu qaladka qaato, waa wax qiimo badan. Oday baa lagu yidhi, inankaagiibaa qaldaga gar helay, ma qaatay buu yidhi. Haa baa la yidhi. Haddaa waan dhalay buu yidhi, waa geesi buu yidhi. Waar geesinimadii waad qaadateen Habar Xuseeney, qaladkiinnii baad qaadateen, apology baad ka bixiseen. Hordhac wixii dhaqan lahaa dib baa loo dhigay ooy labada dhinac isla garteen inay wixii dhaawaca iyo wixii khasaare hantiyeeda inay 10 cisho hadday qaadanaysaa u fadhiyayaan, laakiin wixii miidiyaha galay ee daafaha dunida gaadhay ayay raalligelin buuxda ka bixiyeen. Waar marna waxaan leeyahay tolkayow way niga geysan tahay, marna waxaan leeyahay anigoo xukuumaddii ka wakiila oo walaalkay badha saabkuna wakiiligala yahay oo gobolkii Salal aan joogno, xukuumad ahaan annaguna waan inaga aqballay. Waxaase leenahay amnigu cidna loogama haybaysanayo. Ciddii amniga ka hor timaadda marka nabadda halkaa lagu xidho can baa lagu qabanayaa adag. Ciidamada boolisku waxay ku amran yihiin inay amniga sidaa u sugaan oo u sii sugaan. Waxay ku xidhan tahay bandoodu is-afgaradka halkan ka yimaada. Wax baad ahaydeen iskaa wax u qabsadana innigaa ugu horreeyey, soo maaha sidaas? Ilbaxnimadii ha socoto. Maalmahan u dambeeyey, sanadadan u dambeeyeyna, dee madaxweyne ku-xigeenka iminka xilka wareejin doonaana waa nin reer Boona, kii u tartamayee waayena waa nin reer Boona. Waar soo saa ma ahayn? Mushkilad jirtaa ma jirtee, marka la tartamayo unbaa xisbiya la kala yahay. Markay dhammaato qaranka waa loo siman yahay, qaranka waa loo siman yahay. Iminkii murti waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaan dheereeyey, waxaa iga dambayn doonaa guddoomiyaha gobolka Selel. Sidaasaan isku ognahay.
Horta idinkaa Boona, Boonna waa Boon. Ninka u abtiriyaana waa munaafiq. Ninka Boon u abtiriyaa waa munaafiqa, nin wanaagga ee ka shaqaynaya maaha. Waxaan leenahay war maanta dhaqanka halkaa aan isku aragnay ee ilaa saaka aan is arkaynay waa ree Boon, talada la hayaana waa ree Boon. Ninka ka hor yimaada inaynu qabanno soo sharci maaha. Ninka inay Boon tahay ka hor yimaada soo sharci maaha. Ninka nabadgelyada Boon ka hor yimaada inaynu gacan saarna soo sharci maaha. Soo inaynu iskugu tagno inaynu ka qabanno qofka qaldan maaha. Halkaa wixii ka dhacay waa madaxeygi waa la hayaa. Maadaama madaxeygii la hayo, anu waxaan aad ula hadlayaa dhalinyarada reer Boon ee jaamacadaha dhistay ee waxbarashooyinka gobolka Awdal iyo jaamacadaha ugu horreeya. Dee maanta waa ogtiin dalku halku marayo, halka lagu tartamayana waa ogtiin.
Haddaa maanta ku noqotaan halkii 2000 doorashooyinka markaynu bilaabaynay, soo ayaan darra maaha. Madaxweyne tartamaya maanta waa arkaysaan sidii ay isku hambaliyeeyeen, siday dalka u dhisanayeen. Waxaa laga talinaya waa reer waa Somaliland. Idinku inaad Boon ka talisa maxaa idii diiday? Marka waxaan leenahay waniyo arrintaa madaxeyga waa la qabtay. Maadaama madaxeygii la qabtay, hawsheediina sii soconayso, 2-3 cisho dambe way qaadanaysaa, way soconaysaa. Odayaashaasi halkay wax dhigaan bayna ku dhammaanayaan. Hadday dhammayn waayaan, dalku dawlad buu leeyahy, ciidan buu leeyahy. Boonna waa laga adegayey, Boon waa laga adegayey, ku absharaysta. Hadday markay gaadho in nabaddii loo taag waayo, nabadda waa lagu dilaya. Ciddii in cid lagu dila noqoto, qof in la waayo nabad la helaa ka miisa. Haddii kale kumanaan kunoo qof baa nabad waayaya, halka qof ee balaayada wada haddaan la qaban. Waxaan halkaa u keennay shabaglayaasha, ean u keennay baabuurta qabaallada iyo ciidankaa ee tirada intaa leeg leh, inaan nin kastoo Boon rabshad sameeya boonba ku hakanba oo la soo qaado haddii 10 jeer la noqonayo. Laakiin haddana taasi dhankayga waxay ka suuro geli weyday inta Boon joogta ee wanaagga jecel leh ee leh waar dadkii ha la isku keeno, waxa la dhameeyo. Tiina waan idila qaadanay. Haddaba idila qaadanay arrinta bandoodu ee ciidankaasi magaalada bandoo ka dhigeen ee howlaha gacanta lagu hayaa, hal qodob unbay ku xidhantay, hal qodob oo keliya unbay ku xidhantay. War bal dadkaa magaaladu iyagaa dee iska kahay oge. Hadday leeyihiin war magaaladeedu waa noo nabad, annagaa inta kale gacan xaadhayna, caawa hadday ahaatay aroortaa laydinka arkaya, subax haddii Bool laga arko, waa hawshaas saasay ku afgo'anta. Haddaba reer Boono aad baa mahadsantihin. Howlaha intaa jirana odayaashaasaynu daynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Caawa jimcay naga soo galan ilaa berri toole waxaan u malayn way iska soconaysaa hawshaas. Inay sabtida subaxa soo gabagaboobi ayaan aad u rajaynaynaa. Gabagabadeedana waanu joogaynaa, gabagabadeedana waanu joogaynaa. Laakiin idinka waxaan idinka rabnaa, war odayaashaana hawsha la fudaydiya, la shaqeeya. Dhalinyaradan waxaan leenahay odayaashiina la shaqeeya, maqla, khaasatan dhinaca dhibgeysta. Waad arkaysaa waayeelkiina halkaasay uga hadlayeen. Waayeelkeenna inay saa u hadlaan oo halkaa istaagaan cidda ku kalifta waa idinka. Abaladanimaya hadalka fiirsada. Waxaa sambuurad gurigiisii ka keenay caawa dhaxantaa seexinaya ya waa idinka. Marka waxaa laydinka rabaa inaad wax badan fudaydaysaan, inaad inoo wanaajisaan magaaladeenna.
Halkan maanta waxaynu u joognaa shaqaaqadii ka dhacday degmada Boon maalmaha dhaweyto ee ku yeelatay dhegaha dadka saamaynta badan ee aad iyo aad iyo aad ay u dhibsadeen walaalahayo Jibriil Yoonis, meel kastaba ha joogaani. Tii ahayd hadalladii miidiyaha galay, waxaan i sheegaynaa dadka waxaasi ma ahayn wax qolo ka yimiday ama abaabul ku yimiday. Waa arrin qafladahoo dhacday. Waxay ka dhacday dhallinyar iyo dad aanaan laga filaynin, dhagaha iyay gaadhay. Waxaannu leenahay walaalaha iyo Jibriil Yoonis, waxaannu ka bixinaynaa arrinta apologies, waxaanu ka bixinaynaa xaal gola jooga. Waxaanu yidhi dadkaasi dad fikir baabir celi iyo fikir beeleed iyo talo beeleed ku hadlay midna ma ahayn. Waa dad uun caadifaday la noqotay oo hadhaagii doorashooyinkii iyo wixii xanaftiibaa dabayaaqadeedu sii socotay. Dadkaasi iyo way qaldameen. Qaladkaa annaga iyaa dadkaa dhallay, annagaa ka mas-uula. Wax alla wixii halkaa ka dhacay dushaannu u ridinay. Hadday dhaawacay ka yimaadeen waynu qaadannay, haddii dhib kale timiday waynu qaadannay, hadduu dhawaaq naga xuni baxayna waynu qaadannay. Waxaanu ka bixinaa raalligelin kuwa ila jooga iyo kuwa dabadda jooga iyo kuwa bannaanka jooga iyo kuwa maqxambana apologies. Raalli ahaada, waynu ka raalli gelinaynaa. Afka baabir celi baanu ku hadlaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan ixtiraamaynaa. Taasaynu wixii noo hadhana waynu dhammaystiraynaa. Hadalkayga waa hordhac, gabagabadiisa waxaynu sheegi doonnaa kolkaan wax walba dhammaystiro.
Barasaabyada labada gobol, salaadiinta beesha Jibriil Yoonis, aaqiliintooda, oqooyahaankooga, garaadkooga, macallimiintooda, askarta 7da maalmood joogtay Boon, taliyaha qaybtee wata, taliyaha qaybtee ka yimiday Saylac ee isna wata qaybta kale ee Saylac, halkan bay iskugu wada timiday. Dhiig iyo maxaanku idhi, Ilaahay dhiig nooma keenee, ma dhicin.
Afxumi iyo waxa dhacday iyo waxa la yidhaaho aflagaado iyo waxa dhacday boob guryaha la boobo iyo tukaamada iyo mudaaharaadkan kala go'ayn oo carruurtii iyo dumarkaba gilgilay. Waxaan u dhannayn maaha, waxaan ogayn maaha. Jibriil Yoonis Baabar Celi haddaan nahay annagu cid kale ma lihin, waa walaalahayo. Iyagaan awrka kala qaadannaa, iyagaan wadaacabnaa, iyagaan caws wadaacabnaa. Waxaan la naali waa walaalkaya Jibriil Yoonis, ilaa galbeed ilaa meel walba. Ka kii maanta nagu dirayaay isaga cirka korobkoog. Waan ka xumahay, waan ka ooyayaa, waan ka cadhaysanahay. Waxaan u dhannayna maaha, waxaan yeeli doonnana maaha. Raalligelin buuxdaanan bixinaynaa, apologies. Inamada yaryaree waxbaan ku iidaynaa. Maxay media aan uma daawan? Meel dheer baan ka imiday, waxaan ka imiday Boorama kabeena, weliba waqooyi baan maanta ka imiday. Toddobada cishay wax jireenba waqooyi baan jiray. Waa yaabanaa waxa laga sheekaynayo, wixiina wax badan waan aragnay. Walaalahayo waa lagu gafay, maati iyo wax garaad lahayn baa ku gafay. Annagaa raalli gelin buuxa siinayna, dal iyo dabad meel kastoo ay joogaan ha qaboobaan walaalahayo. Weligeen wax ma kala dhicin, weligeenna wax ma kala hadin. Labada reer weligood ba iyagaa awrka kala qaadanayay. Maantana inama yaryaroo meelay wax ka soo cuneen iyo meel kale midna keeno laga garanayn. Baastaan maxaan ku idhiyay, maxay ku iidayaa ama maxaan ku idhiyay, maxay ku tegaynaa xaafadaha ka dhaceen? Wallaahi ma noqonayso. Ka dhalayowna haddaad qabsan weyda kaaga, annagu dib dambe u gali mayno. Ciidamadayada iyo maxaan ku idhiya salaadiintayada dhinac walba ka soo ururin mayno. Isagaa u xidhnaan, isagaa u dhiman, isagaan qabanaynaa. Waxa weeye carab calool xumaatay carab baa bogsiiya. Walaalahow bogsada, ku Boorama ka soo gurmaday iyo ku Boon joogay iyo ku tuulooyinka kale ka yimidayba, walaalahay oo bogsada. Waxaanu isku ogayn maaha, waxaanu dhannayn maaha, waxaan maxaan ku idhee soo u dabannay maaha. Shayddaankaa doorashooyinkaa naga tegay. Waxa kuwii shalay doorashada u joogay maanta Hargeysay aqal wada fadhiyaan. Waa walaalo, kama xumin inay walaalaadaan oo isku yimaadaan oy qaranka mideeyaan. Kuwanna inay gamcaa isqabsadaan bay hayd oo kuwa kala istaaneedeeye. Inaa guryaha iyo jaxaasta iyo guryaha la guba maaha oo weliba kelmado gafa miidiya laga yidhaaho. Annagu waxaan leenahay haddaan beesha Baabar celinnahay, walaalaha iyo Jibriil Yoonis meel kastay joogaan raalli ha naga ahaadaan. Meel kastay joogaan madaxaan ka dhunkanaynaa. Meel kastay joogaan rag iyo dumarba, wixii hadhay ee ama dhaawaca ama maxaan ku idhiyay khasaaraana dhabarkaan ku qaadannay.
Unqaasha noo soo gurmatay ee walaalahaya ah ee beelaha Jibriil Yoonis iyo beelaha Bahabar Celiba ka imatay, badhasaabyada, taliya qaybeedyada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, khaladku dadka kama dhexeeye eh annagaa lahaynoo ubadka yagii baa galay. Haddii ay galeenna, dhaawaca ugu xuni wuxuu noqday miidhiyaha codkii la dhigay buu noqday, xanuunna ku noqday walaalahayoo beelihii Jibriil Yoonisa. Wayna tahay inay ka xumaadaan hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaan iyo hadday halkan joogaan oyna hor joogaanba. Raalligelin buuxdaan siinayna.
Waartalkayow, raalligelin buuxda qaata haddaad tihiin beesha Jibriil Yoonis. Annakuna waxaan bixinaynaa raalligelintaa ka odaya haddaan nahay waan bixinnay, si buuxdaan u bixinnay. Debadda iyo dalka, haweenka, dhallinyarada, carruurta, intaba waan bixinaynaa. Tolkayow, ha lanaga guddoomo hal tolkayow Boon waar waa layniga raalinayaa, raalligelinayaa. Boon midkeenna malina waan walaleena.